Mowduuca aynu insha Allah dul istaagaynaa, walow xilligii aad mooddo inuu igaba dhacayoo hore aynu ka daahnay markii hore, waa mowduuca ku saabsan heshiisiinta iyo fadliga heshiisiintu ay leedahay iyo muhiimadda ay mujtamaca u leedahay iyo axkaamta la xidhiidha. Markaa sulxiga markay culimmadu qeexayaan iyo heshiisiinta, waa caqdun aw mucaaqadatun yutawasalu biha ila inhaa'i الniزaac bayn almutakhaasimiin. Waa heshiis lagu gaadho in lagu soo afjaro muranka. Dabcan qaababka muranka ee loo afjaraa way kala duwan yihiin. Waxaa jira garsoor, qade, maxkamad toosa oo dacwadii ka furanto. Waxaa jira taxkiim, maxkamad rasmiya aan ahayn, laakiin dadka ishayaa ama ha noqdaan ashkhaas iyo afraad iyo qof qof, ama ha noqdaan qabiilooyine, inay cid u dhiibtaan taxkiim iyo inay wax kala yidhaahdaan. Waxaa labadaa dheer dhexdhexaadin iyo heshiisiin. Marka garsoorka iyo taxkiimka ama qadaha, garsoorka rasmiga ee maxaakimta rasmiga ka jira ee dowladuhu u furtaan iyo wix la halmaala waa qayb. Qaybna waxaa weeye maxkamad rasmiya ma aha, laakiin dadkiis hayay baa qof ama laba ama ka badan gartii u dhiibtay. Labadaa marka laysku laro, iyagu waxay leeyihiin suldo, midna ay ka dhalatay, yani awood, midna ka dhalatay dowladda, midna ay ka dhalatay labadii qof ee haddee baidmahayo ee loo garqaadayay baa qoori dhiibtay. Laakiin heshiisiinta iyo suluxu waa wax inta ka guda ballaaran, waa dhexdhexaadin iyo isu jiidid la isu jiidayo ee haddee baidmahayo labada daraf, oo laga yaabo mararka qaarkood in heshiisku marka laysu soo dhoweeyo dhexdooda dadka ka dhasho iyadoon go'aan lagu ridin. Oo waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa taxkiimka iyo ku kala duwan yihiin iyo wisaadada islaaxa ahi. Wisaadadu iyadu male go'aan qofka lagu khasbayo, lagu dirqiyayo, laakiin waxay leedahay qofka in loo caqli celiyo. Waxay leedahay haddee baidmahayo in la garwaaqsiiyo waxa uu markaa haddee baidmahayo tabayo. Waxay leedahay in xuluul iyo xal la keeno, laga yaabo kana ku soo dhowaado, kana ku soo dhowaado. Waxay leedahay tanaasul, qof ama labada dhinacba laga dalbo inay tanaasulaan, cafi bixiyaan haddee baidmahayo. Marka waxaan is leeyahay marka dhankaa laga eego, hawsha u badan cuqaashu qabtaan waa hawshaa wey. Ilan garsoorka wuxuu u baahan yahay cilmi sharciya buu u baahan yahay oo axkaamtii laga dharagsan yahay yuu u baahan yahay. Laakiin wisaadada iyo dhexdhexaadinta iyo sulux in la dhaliyaa waa shay ka guda ballaaran. Weliba aan is leeyahay cuqaasha iyo madax dhaqameedku khibrad dheer oo mutaraakim ah, yacni khibrad dheer oo isdul fuushay oo sanawaad intay noolaayeen iyo intay ka soo gaadheen iyo intii soo gaadhay kuway sii gaadheen, khibrad badanoo haddee baidmahayo isdul fuulay oo haddii dee qoraal loo bedeli lahaa noqon lahaa mujalladaad iyo kutubo waaweyn. Marka intaynaan u gelin axkaamta la xidhiidha heshiisiinta, waxaan doonaya inaan dul istaagno ahamiyadda ay u leedahay mujtamaca heshiisiintaasi ama islaaxa qabaa'ilka iyo ashkhaasta iyo xitaa dowladaha iyo haddee baidmahayo dhankii laga eegaba in dad la dhexdhexaadiyo ama la heshiisiiyaa wanaagga iyo sharafta ay leedahay. Waxay culimmadu leeyihiin dhexdhexaadintu way guda ballaaran tahay. Waxaa soo gelaya dee gaal iyo islaam in la dhexdhexaadiyo. Waxaa soo gelaya nin muslima oo madaxa iyo mucaarad ku baxay oo haddee buqaad ah in la dhexdhexaadiyo. Waxaa soo gelaya qoyskii lamaanihii ama qoyskii keliya ahaa oo khilaaf ka dhex dhacay in la dhexdhexaadiyo. Waxaa soo gelaya laba qof oo isku haysta maal ama dhul ama xaq kale ee in la dhexdhexaadiyo. Marka wax guda ballaaran wey. Dhexdhexaadintaasi waxay ku leedahay shareecada sharaf iyo ammaan iyo wanaag fara badan. Cidda ka shaqaynaysana waxay leedahay ajri iyo wanaag fara badan. Markay culimmadu ka hadlayaan ahamiyadda ay u leedahay bulshada iyo ummadda guud ahaan dhexdhexaadintu, waxay tusaalayaasha soo qaataan ka mid ah Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya.
Oo Nebiga sal ly slam iyo saxaabadu cumro u soo baxeen. Markay goobtaa marayeen Xudaybiya ayaa gaaladii Quraysheed yidhaahdeen, markaa Maka lama qabsan, gaalaa joogta, geli maysaan bay yidhahdeen Maka. Nebigu sal alla alay wasalam saxaabadu buu la tashaday, shawr buu sameeyey, maxaynu yeellaa? Waxay la noqotay Nebiga sal alla alay wasalam in nimankaa wadahadal lala furo. Wadahadal baa la furay. Wadahadalkii go'aamada waxaa ka mid ahaa ee lagu gaadhay go'aamo qadhaadho ad adag. Waxay dhaheen gaaladii, sanadka noqda marka koowaad, muslimiinay cumraysan maysaan, ka labaad baa soo cumraysanaysaa. Qodobka labaad, qofkii soo islaama noo soo celiye, qofkii soo islaama noo soo celiye, qofkii haddee baidmahayo gaaloobana laydiin soo celin maayo. Shuruudo ad adag bay ku xidheen. Saxaabadii aad bay arrinkii u dhibsatay. Arrinkii dhibsatay Cumar bin Khadaab baa ka mid ahaa. Nebigu uu tegey sal alla alay wasalam, miyaadan rasuulka Ilaahay? Mee waanahay. Miyaynaan xaq ku taagan? Xaq baynu ku taagannahay. Lima na'khudu daniyata fii diinina? Maxaynu liidnimo innagoo diin leh u qaadanaynaa? Nebigu sal slam wuxuu yidhi, anigu rasuulka Ilaahay baanahay, Ilaahay ballan buu ii qaaday, Ilaahay hojin maayo. Cumar nin kulul buu ahaa, kuma ekaan, liqi waa. Abubakar buu u tegey. Abubakarow, miyaynaan islaam ahayn? Waana. Miyaynaan xaq ku taagnahay? Haa. Magaal xun baynu intuu naga hor istaagay Maka baynu yeellay inaynu ka noqonno oo weliba aynu qofkii islaame ee soo islaamee gaal celinno, gaalo u dhiibno, ka innaga naga gaalo baan laynoo soo celin. Abubakar wuxuu nebigu saa ma ogolaaday? Haa. Nabiga Ilaahay baa dee u hiilinayo oo haddee baidma Ilaahay hoojin maayo. Kelmaddii nebigu ku yidhi baa Abubakar nebi sal slam uu yidhi baa Abubakarna yidhi. Cumar waa yaabay, soo noqoyey iyadoo saxaabadii maagtay buu nebigu wuxuu la tashay sal alla alay wasalam xaaskiisii. Markaasuu maxaa yeelaa? Dee marka waxaa la wadaa xoolihii la qali lahaa, lagu qali lahaa xajka, waxaa la wadaa haddee waa la ixraaman yahay dharkii. Markaas dharka iska bixi, timaha iska xiir, haddee baidmahayo xoolahaagana adigu qal. Markay ku arkaan dee nebiga ka leexan mayna sal sl kugu dayanaya. Sidii buu yeelay. Sidii baa markaa haddee baidmahayo ee hawshii ku dhammaatay, saxaabadii ku noqotay. Kadibna Alla wuxuu soo dejiyey suuradda macruufka, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Nebi Allo, waxaanu kuu furnay fatxi iyo guul aad u weyn. Nebigu sal alla alay wasalam habeenkii markuu seexday, weli goobtii aan laga tegin, aayadda soo degtay. Subaxii markuu toosay isagoo aad u faraxsan buu saxaabadii u sheegay. Waxay culimmada islaamka ku ijmaacsan yihiin fatxiga lagu sheegayaa aayaddu waa heshiiskii saxaabada ee nebigu ay qaateen. Nebigu sal alla alay wasalam iyo saxaabada radia allahu canhum heshiiskii ay qaateen wey. Ee maxay dhigayey? Tanaasul weyn oo innaga haddii laynoo bandhigi lahaa aynaan ogolaaneen. Maxaa ka dhashay? Sanadkaas waxaa sanadkii lixaad ee hijriyada, sanadkii sagaalaad ee haddee bayd maahay aan sanadkii sideedaad oo fatxu Maka dhacay, 2 sanaa u dhexeeyey. Dadka soo islaamay labadaas sano, dabcan dee markii la heshiiyey waa la isdhex galay, muslimiintii waa soo cumraysteen. Sanadkii xigayba gaalada islaamkii waa la is arkay, dadkii qof walba uu arkay diinta macaankeeda, akhlaaqdiina isbeddeshay. Ummaddii ummad fara badan oo 13 sano buu joogay Maka iyo 6 sano oo Madiina la joogay, 19-kaa sano waxaa ka muslimiin badnaa labadii sano ee heshiiska ka dambeeyey. Marka wuxuu Alla ku magacaabay heshiiska fatxi, yacnii in qofku heshiis qaato oo weliba uu tanaasul sameeyo. Heshiiskuna sidiisaba kuma yimaado tanaasul la'aan. Ilahay wuxuu leeyahy wa uxdirat alanfus shuxa, yani naftii waxaa lagu soo xaadiriyey lexla jeclo. Marka laga ka hadlayey sulxiga oo sulxu khayr, aayadda marka laka hadlayo, wa uxdirat alanfus shuxa, sulxu waa khayr, laakiin naftii lexla jeclaa xaganaysa. Marka macnuhu waa maxay? Lexla jeclada ku xaganaysaa sii daa, naftii ka guulayso, tanaasul samee. Markaasa waxaad helaysaa maxay? Heshiisiin khayr badani ee uu daba yaallo. Waxyaabaha uu muhiimadda u leeyahay waxaa ka mid ah suluxu. Waxa uu suluxu iyo heshiisku ummadda ka ilaaliyaa yacni tafaaruqa iyo kala tagga. Ilahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina, ha iskhilaafina, yeedan awooddiinnu daciifin oo haddee bayn quwaddiinnu yeedan baabi'in oo markaa fashal iyo dacaf idinku dhicin. Marka haddii heshiis la helo, dee midnimaa la helaya.
Haddii khilaafku jiitamo, la heshiin waayo, ummaddii tafaaruq baa ku dhacay. Awooddii difaac ee muslimiinta, awooddii horumarineed, awooddii dhaqaale, awooddii maskaxeed, awooddii isku tashi, wax alla wixii ummaddu isugu tegi lahayd baa meesha ka baxaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga helayo ee suluxa in dhiigga lagu badbaadiyo. Xilligii Mucaawiye radia allahu canhu, oo markaa Cali bin Abi Taalib uu dhintay oo taladii muslimiintu Mucaawiye ku wareegtay, oo qaybsan muslimiinta ka dhexeeyey uu jiray, oo qaybna ay Xasan ibnu Cali taageereen, qaybna Mucaawiye taageertay, baa Xasan ibnu Cali wuxuu la yimid ciidan. Camr ibnu Caas uu yidhi ciidan buuralaale eg buu la yimid. Mucaawiya nin xikmad badan buu ahaa, caqli badan. Laba nin buu u diray Quraysh ka mida, uu yidhi mufaawado iyo heshiis ka soo dhaadhici Xasan ibnu Cali. Waa Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib oo nebigu awow yahay sal alla alay wasalam, iyo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo nimankii waxyiga qori jiray ka mid ah, saxaabi weyn oo jaliila. Cali iyo Mucaawiya ku kala jabay dilkii Cusmaan. Fitnadii siday u socotay, Cali waa dhintay. Taladii gudubkii Cali Xasan bay ku wareegtay, dhankana Mucaawiya ku wareegtay. Marka Mucaawiya dadku u badan yahay, laakiin Xasan laftiisu ciidamo badan buu wataa. Labadii nin Xasan bay la fadhiisteen, waxay dhaheen ninkaasi wuxuu yidhi dagaal dooni maayo, wax alla wuxuu kale ogol yahay baanu ogolay. Waxay wadaanba Xasan wuxuu ogolaaday Ibnu Cali radia allahu tacaala canhu inuu madaxnimadii ka tanaasulo. Nebigu sal alla alay wasalam horuu sii sheegay Xasanoo yar oo ilmo yara buu yidhi: ina bnii haada sayid, inankaygan ama wiilkaygan, wiilku awgow yahay, waa sayidoo waxaan rajaynaya Ilahay inuu ku islaaxiyo laba kooxoodoo waaweyn muslimiinta, in Ilahay dhiiggooda ku kala badbaadiyo. Marka waxaa lagaga fakaday dee dagaal boqolaal kun oo qof oo muslimiin ay geli lahaayeen, indigaasi ka tanaasulay haddee ba idmahayo madaxnimada u aqbalay heshiiskii. Waxaa ka mid ah ee wanaagyada uu leeyahay haddee ba idmahayo heshiisku oo mujtamaca u leeyahay inuu kayaanka iyo qoyska dhismihiisa inuu heshiisku ilaaliyo. Markii Ilahi jalla wacala uu ka waramayey qoyska, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraada falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wasulxu khayr. Haddii haweeney ay ka baqdo ninkeeda inuu ka madax taago ama nacay oo ka jeestay, waa weynaatay, way gabowday, xaasas kaluu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuusan raqbo badan u hayn. Ilaahay wuxuu leeyahay dhibaato kuma aha inay heshiis galaan. Oo heshiisku waa maxay? Inay habeenkeeda ka tanaasusho maalan oo tidhaahdo, qisadu qiso waaqiciyo, Sawda bintu Zamca oo ka mid ah xaasaska Nebiga sal ly wasalam baa markay weynaatay ee gabowday waxay ka baqday inuu Nebigu sal alay wasalam haahi inuu xoogaa uusan dan badan ka lahayn. Way caqli badnayd, waxay tii Nabiga intaa kala tegi lahaydeen sal alay wasalam, dee qof weyn baa tahay adigu, gogol iyo firaash midna uma baahnide, habeenkaygii waxaan siibatay Caaisha, gabadh yar oo Nabigu jecel yahay, hawigiisa ugu jeclaa sal alay wasalam. Marka Alle wuxuu yidhi wasulxu khayr. Hadda ogow meesha maxay ka tanaasushay? Xaqeedii hoyaatin. Soo ma aragtid? Ilahay muxuu ku tilmaamay? Wasulxu. Horta waxaa la dhibaatay dembi ma leh, weliba suluxaa khayr badan, weliba suluxa ayaa khayr badan. Markaa sulx wuxuu badbaadinayaa qoysaskii dhisnaa. Waxyaabaha yaab kale ee heshiiska ka mida sharifsa waxaa ka mid ah, waxaa bannaan qofku inuu been sheego si dadka isugu jeeda u dhexdhexaadiyo. Nebigu sal slam wuxuu leeyahay: laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayran aw yaquulu khayran. Beenaaluhu maaha qofka dadka dhexdhexaadinaya ee haddee ba idmahayo war ee u kala gudbinaya wanaagsan haddoo aan waxba aanay ka jirin, ama haddee ba idmahayo khayr sheegaya, beenaale maaha. Waa qaabkee? Laba qolaa islaayay ama laba qof baa islaayay, qolada baa u tagtay, wallaahi qole hebla way ka xumayd wixii dhacay. Waxay yidhaahdeen nimankaasi tol bay ahaayeen, dhibaatana ma dhexoolin, haddee ba idmahay bal wanaag iyo sharaf iyo abaal bay nagu lahaayeen, qalad baa naga dhacay, kada kada. Qoladan baa la qaboojinaya, yacni maxaa la nuugayaa? Cadhadii. Qoladan baa loo tagay sidaas le, wallahi qoladan waa ka xumayd dhibkii dhacay. Haddee ba idmi waxay idhaahdeen dee nin xun cidna lama tashade, nin xun ama yani qaswadaa baa waxaa sameeyey, wax qoladaa qabta maahayn, kada maahayn. Waxaa golihii isugu imanaya Labadii qolo, qoloba qolada kale ay u hayso maxay? Sharaf iyo wanaag. Innaga maxaa dhaca? Cagsigaa dhaca. Marka mushkiladii dhacdo, warka loo gudbiyaa qabaa'ilka islaayey inta badan waa war dhiilla xambaarsan, waa war dhiiguda'ayo, waa war ah qoladii inteebay qori bay iibsadeen. Ma maqasheen wixii xalay dhacaya, rasaas dhacaysay, qoryaa la tijaabinay, qoryo ka yaallay meel hebley soo daldaleen, magaaladii bay keeneen, ciidan bay meel hebla u saareen. Ee haddee ba idmahayo waxay idhaahdeen hebel nimaan ahayn ku samri mayno. Sosaama waxa meeshana yaalla, waddankeena yaalla. Yacni dad baa ama ha ka noqoto fitna, yacni fitna jacayl, ama ha ka noqoto hadal tiro, ama ha noqoto xitaa wax xaqiiqo oo ay sheegayaan. Xilliyadaasoo kale waxaa sax ah in wanaagga la faafiyo, in afkaagu uu sheego khayrka iyo wanaagga iyo isujiidida dadka. Xataa haddaad dhib og tahay, haddaad og tahay qolaas qori iibsatay, haddaad og tahay inay hebel ku taamayaan inay dilaan, haddaad og tahay inay meel heble soo degeen, waxaasoo dhan inaad sheegtaa kuma bannaana. Sababtu waa maxay? Waxaad badbaadinaysaa qof islaama dhiiggiisa, ma bannaana. Waxyaabaha khayrka leh, is-ilaali bay ku odhanayaan. Yani qofka buufis baa lagu ridayay, ganacsatadii, culimmadii, madax dhaqameedkii, dadkii dadkaba hagaajin lahaa baa la odhanayaa adiga ninka isha lagu hayaa waa adiga. Marka qofkii muxuu samaynayaa? Magaaladaba oo ka guuraya. Dee qofka hadday tiisa isugu timaado, mar hadday naftiisa soo gaadho, ee qofku inta dad kale uu kala celcelinayo oo isagu isleeyahay xasaanad baad haysataa, caaqilnimo. Ha, marka intii ama culimmada ahayd ama aqoon-yahanka ahayd ama ganacsatada ahayd ama madax dhaqameedka ahayd, marka kabaha loo gelay adaa lagu eegayaa la yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye in saaxada loo banneeyo ee dadkii liitay, dadkii fidnawadayaasha ahaa, dadkii dagaal horeeyayaasha ahaa, iyaga iyo kuwa dibadaha jooga lacagaha kusoo shuba iyo yaa saaxadii loo bannaynaya. Marka heerba oo yaa kulmu noqonaya. Haddaynu eegno fardiga, shakhsiga gaar ahaanta, heshiisku muxuu anfacaya? Wuxuu anfacayaa wax badan, diintiisu wuu ilaalinaya. Ilaahay jalla wacala markii uu ka waramay suurata Ali Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu yidhi mu'miniintii ay Ilaahay taqwada uu mudan yahay ka baqa, taqwada uu mudan yahay, hana soo dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Maxaa la daba dhigay? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxyaabaha qofka gaar khuseeya waxaa ka mid, horena waa u tilmaanay, Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay maalinka Isniinta iyo Khamiista waxaa la bandhigaa camalkii. Ilaa isagoo og baa haddana la bandhigaa. Ilaahay cid walba waa u dambi dhaafaa oo haddee baydmay waa u naxariista oo aan Ilaahay u shirki yeelin laba qof mooyaane. Labada qof waa labadee? Waa labada ay ka dhaxayso shaxnaa, colaad. Maxaa la yidhaha? Andira haadayni xataa yastalixa. Labada nukaadiya ilaa ka soo heshiinaya. Micnihii salaaddii shantii salaad baynu tukannay, jamac baynu ku tukannay, waa soonnay, sadaqaynu la baxnay, waxaa laga yaabaa wax bay acmaalaynu samay, acmaashii dhammaan halkan dhexay joogtaa. Maxaa xanibay? Walaalkaabaad ugu haysaa uurka xumaan, isna waa kugu haya, camalkii maqbuul noqon maayo. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay fayakfir lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxin. Ilaahay wuxuu u dambi dhaafaa makhluuqaadka oo dhan, qof mushrika oo Ilaahay khayrkii la caabuday, cid kale Ilahay la caabuday, iyo qof mushaaxin oo uurka ku hayo cid colaad iyo xumaan u hayo mooyaane. Axaadiista yaab kale waxaa ka mid a xadiis Asbahaani uu warinayo, Mundirina uhi waa xadiis ghariiba, ee laga wariyay Anas bin Malik radi Allahu tacala canh: man aslaxa bayna annaasi aslaxa Allahu amrah. Qofkii dadka dhexdhexaadiye ee isu jiida ee heshiisiiya, Ilaahay isagana arrimihiisuu hagaajiya. Wa actaahu bikulli kalimatin takallama biha cidqa raqaba. Kelmad kastoo ku hadlana Ilaahay qof addoona inuu xoreeyey oo kale buu uga dhigaa. Warajaca makfuuran lahu maa taqadama min dembi. Dembigiisii hore oo dhan isagoo la dhaafay ee qofkaasi goobta heshiiska ku galay, yacni wax ku heshiisiiyey uu ka noqda. Yani wax yaab la wey. Arrimaha inteebaa arrimo naga qabyi ah. Ubadkii baa laga yaabaa tarbiyadiisa wax ka saluugayso, xaaskii baa laga yaabaa dhaqankeeda wax ka saluugayso, dhaqaalihii baa laga yaabaa xoolihii wax kaa sii yihiin, caafimaadkii baa laga wax kaa sii yihiin. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu kugu aslaaxinayaa inaad dadka muslimiinta dhexdooda aad aslaaxiso.
Waxyaabaha yaab kale ee ku yimid fadliga waxaa ka mid ah haddee baidmaho iyo islaaxa, xadiis Xaakim uu wariyey oo saxiixa iyo Bayhaqi labaduba, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ka waramay nebiga aad u qoslay isagoo saxaabada la jooga. Marka waxay dhaheen, "Rasuul Allah, maxaa kaa qosliyey?" Hooyada iyo aabbahaya laguu furay. Yani waa hadal wacanoo haddii Ilaahay uu cadaab kula maago, aabbaha iyo hooyada baa kugu furan lahaa wey. Yani oo jacayl bay muujinaysa. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, laba nin oo ka mid a ummaddayda ayaa waxay hor jilba joogsadeen Rabbulciza. Markaasaa mid wuxuu kii kale ku yidhi, Ilaahay bay hor joogsadeen, waa qiyaamihii, mashhad qiyaamihii iyagu. Mid baa kii kale wuxuu ku yidhi, "Rabbigayow, ninkani dulmigu iga galay iga qaad." Dabeedna Ilaahay wuxuu yidhi, oo walaalkaa xasanaadkiisii waxba kama hadhine, maxaan kaaga qaada, maxaan kaa siiya? Markaasuu odhanaya, dembi baan leeyahay, dembigayga isaga u xambaari. Nebigu markaasuu ooyey. Yacni qiyaamaha marka qofka xasanaadkiisa ay dhammaadaan ee qofkii isagoo uba baahan xasanaad laga qaado dembiyada ummadda kale isaga la saaro, sababta inuu dulmiyey darteed, nebigu waa la ilmiyey sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, maalinkaasi waa maalin weyn oo dadku u baahanaya in laga qaado dembiyadoodii. Markaasaa Ilahay wuxuu ka odhanaya kii dembiga laga galay ee dulmiga laga galay, bal kor u qaad indhahaago samada eeg. Samaduu eegaya, wuxuu arkayaa guryo ka samaysan dahab iyo lu'lu iyo wax yaab badan oo jannada ah. Markaasuu, Ilaahay, yaa iskale guryaha? Ma waxaa iska leh sidiiq? Ma shahiid baa iska leh? Ma nebi baa leh? Ma kada? Markaasuu, maya, ninkii lacagta la baxaa leh. Oo ka lacagta la baxaya waa kii. Markaasuu, adba waad awooddaa Ilaahay oo saanu awooda, dee walaalkaa iska cafi, iska dhaaf, waxaa lagu siinaya guryaha jannada ka samaysan ee dahabka, ee fidada ah, ee luulka ah. Markaasuu odhan, Ilahay waan cafi. Markaasaa Ilahay odhanayaa, orodoo adigo halkaba jannada gala. Bismillah. Marka labadii qof waxay saa ku gelayaan jannadii. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga helayo islaaxa, waxaa qofka uu kaga badbaadaa lexle jeclada iyo bukhliga, wuxuu ku bartaa deeqda. Watan hadda tilmaamaynay, wasulxu khayr wa uxdirat ilanfus ashuxa. Ilaahay wuxuu leeyahay sulxu waa khayr, dadkana naftooda waxaa ku xaadirsan lexla jeclo. Lexla jeclo maxaa laga gudbayaa? Inaad naftii naf deeqsiya ka dhigto, wax ka tegi karta, tanaasul samayn karta, wax bixin karta, wax cafiyi karta, saas oo kale. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sulaxa laga helo, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay tijaaro iyo ganacsi ee macaash leh iyo sadaqo Ilaahay jecel yahay. Xadiis Anas uu warinayo, Dabarani soo saaray, waxaa Nebigu sal alla alay slam yidhi, uu ku yidhi Abidardaa oo saxaabiya, alaa adulluka calaa tijaara, ma kuu sheegaa tijaaro iyo ganacsi wacan? Waxaa dhahaaya, ii sheeg. Wuxuu yidhi, sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarrib baynahum idaa tabaacaduu. Dadka xidhiidhi markay yacni kala fogaadaan ee fasaad iyo xumaani dhex marto, isu dhowey markay kala fogaadaan. Waa tijaaro raabixa. Riwaayo kale waxay leedahay, alaa adulluka calaa camalin yardaahu Allah warasuuluh, ma ku tusaa camal Ilahay rasuulkiisu raalli ka yihiin? Maxaa ka mid ah? Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarrib baynahum idaa tabaacaduu. Dadka xidhiidhi markay kala yani dhexdooda xumaato, xumaana dhex gasho, markay kala fogaadaanna isu dhowey. Markayna waxay ka mid tahay fadaa'isha laga helayo ee qofku ka helayo ee haddeeba idmahayo sulxiga. Waxaa ka mid ah Ilahi subxana wa tacala inuu ajir badan siinay qofka muslixa. Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu asalaa ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa kitaabka ku dhega ee salaada ooga, kuwa muslixiinta ah ajarkooda ma dayacayno baa Alla jalla wacalaa uu leeyahay. Waxyaabaha sulxigu uu leeyahay waxaa ka mid ah oo uu leeyahay dhinacyada ishaya iyo maxkamadaha iyo ummadda dhexdhexaadinta ku jirta, culays badan buu ummadda ka dejinaya. Qofka qaadiga ama garsooraha dee culays baa ka dhacaya oo intii muran iyo dacwo la qaada iyo waxaasoo dhan la geli lahaa, dee sulx baa lagu dhammaynayaayo dacwaduu dhegaystay iyo markhaatiyo uu kala hubiye iyo waxaasaa meesha ka baxaya. Labada qof ee ishaya midna waxaa ka degaya culayskii caddaynta markhaatiga qofka mudiciga ah.
Oo haddee baid mahayo dee qofka marka caddee la yidhaha markhaati baadigoob, gaadhi meel heble udir, meel heble udir, dibadduu ku maqan yahay, hawl badan buu gelaya. Kan kale mudda caleygana haddii markhaati la soo waayo, maxaa u yaalla? Dhaar baa u taalla. Markaa suluxa dadka laysu jiido oo tanaasul laga dhex dhaliyaa wuxuu ka furanayaa mudicigiina markhaatiga, mudda calayhigina miladii buu ka furanaya. Inta haddaynu fadliga kaga gudubno iyo wanaagga uu leeyahay ee sulxigu, axkaamta la xidhiidha sulxiga haddaynu insha Allahu tacaala yar taabanno, ee sulxigu waxay culimmadu leeyihiin marka laga hadlayo dhiigaga iyo xoolaha waa laba qaybood: sulxu iqraar iyo sulxu inkaar. Yacni midna waxaa wey iyadoo wax laysla qirsan yahay baa dadkii la dhex gelaya, marna iyadoo wax laysla diidan yahay baa la dhex gelaya. Haddii wax laysla qirsan yahay, dhexgalka la dhex gala waxaa weeye war ka cafi iyo barh ka daa xoolaha iyo maxaa dhahday qisaas baad ku leedahay oo wuuba qiran yahay ka daayo ma ku bedele iyo inta badan waxaa laga raadiyaa waa tanaasul, oo darafka ama dhinaca wax loo qirsan yahay ba waxaa laga raadiyaa inay sameeyaan tanaasul. Waana nooc ka mida sulxiga oo culamada islaamka isku waafaqsan tahay. Yacni qofku isagu wixii qiran in heshiis laga galo, la yidhaahdo xoolihii barh baan kuu daayay ama barh ii cafi uu yidhahdo, isna u cafiyo, ama qisaas baad igu leedahay oo qisaasta naga daayay oo mag naga qaata iyo wixii la halmaala. Marka sulaxa noocaasa qaabka looga heshiiyo ama beddelka la kala qaato baa axkaamta la xidhiidha ku xidhmaysaa. Maalan haddii xoolihii badh laga daayo, dee waa nooc ibra ah, yani qayb baa laga bari yeel, laga cafiyey, waa ixsaan. Haddii la yidhaha maalan waxaan kugu leeyahay qori faal ah, beddelkiisa lacag intaa la ekeen, iib bay noqonaysaa, oo micnihi waxaa noqonaysa la isku iibiyey qorigii iyo maxay iyo lacagtii. Haddii qofku yidhaahdo xoolihii aan kugu lahaa waxaan ku beddeshay inaad beerta ii fasho sanad, waa kiro, oo waxaa lagu dabaqaya axkaamtii kirada iyo wixii la halmaala. Marka waxay ku xidhan tahay hadba qaabka heshiisku uu yahay iyo waxa lagu bedelanayo, waxaasaa wuxuu qaadanayaa axkaamta uu ku leeyahay fiqiga, ama eyb ha noqdo ama kira ha noqdo ama haddee baid mahayo cafi iyo ibra iyo wax lamida ha noqdo. Waxaa kale oo jira sulxi leeyahay sulxu inkaar, oo macnihiisu yahay iyadoona waxba la isla qiranayn baa heshiis la gelaya. Jamhuur culamaa waa ogol yihiin, yacni maalikiyada iyo xanafiyada iyo xanaabiladu waa ogol yihiin. Nin baa kuu sheegtay $1000, waxaa tidhi iguma lihid, iyadoo ligligaas haysataana waa kugu le iguma lihid baa nin kuu yimid, waryaahe wadniina odayaa tahaye, ninkan jijidan kari maysaane, ayaro 500 la sii ee haddee be war adna 500 qaado ka tag. Waad fakertay, waad waxbaad qiyaastay, markaad maxkamad gasho ee laba wadaad u yeedho imisay qaadanayaan? Ugu yaraan $200. Haye, waxaad u geysaa inta hawl iyo juhdi kaa gelisay iyo dood iyo muran iyo markhaati ama dhaarba ku qabsanaysaa. Waad fakertay, waxaad alla leeyahay 500 ku furo sharaftaada iyo maxay iyo haddee baid maahayo iyo naftaada ku furo. Shaaficiyadu iyagu waa diideen, waxay leeyihiin waxaa ka dhalanaysaa in lagu taageeray qofkii baadilka waday baadilkiisa oo niman xaq ba lagu lahayn oo xaqba ku caddaanin in la leeyahay maxay xoolo bixi. Jamaahiirtuna waxay ka eegeen war qofka kan xoolaha keliya ha eegine ee ninka ka dhibaata haysata, waa caalim, waa caaqil, waa oday, waa maalqabeen, inta uu waxaasoo maxkamadda maalba kaalay doodgal, marka dambena dhaal loo saaro gacanta, adeera wuxuu ku furanayaa sharaftii 500 ha iska bixiyo. Aarada marka culum markaad eegto, anigu waxaan is leeyahay qowlka jumhuurka waana wax aad u dhaca, waa meesha ay Soomaalidu ka soo saartay ku qabso hee ku qadimayside, ku qabso ku qadimayside. Nimaan wax kugu lahayn oo xaq kugu lahayn. Dabcan haddii ay jirto maxkamad sharciya oo dee dad kufihi joogaan, waxaa laga yaabaa inay si dhow xalka u samayn kari lahaayeen, oo qaadigu dee waxyaaba badan oo qaraa inuu fiirinaya. Waxaa la eegaya, waxaa laga yaabaa ka kunka kuu sheegaya doolar inuu yahay xamaal weligiiba aan ku soo gelin. Muxuu odhan odayaa kunka waxuu kaa soo galay, tuug iyo odayga dhibaya. Laakiin maxayna khasbaya? Waaqic aanu nool lahay waa waaqic aanay kala qiimo badnayn qofkii ummadda u wacnaa iyo qofkii u liitay, oo waaqic kugu khasbaya inaad tanaasul samayso, haddii kale dee dhibaato fara badan oo aadan ka gayooni ay ku mari karayso.
Marka sulxa waxaa la yidhahdaa sulxu inkaar. Waxayna culimmadu u shardiyaan marka uu bannaan yahay. Dabcan qofka dee iska reebaya eedda ee dhibka loo haysto isaguu khasban yahay, laakiin qofka mudiciga ahi haddaanu xaq lahayn ee ku qabsa ku qadmaysid uu yahay, xooluhu qaadanaya waa xoolo xaaraana oo aan u bannaanayn, waa xoolo xaaraana oo aan u bannaanayn wey. Marka hadduu is leeyahay run baad sheegaysaa, waxaan waad leedahay, hadduu is leeyahay, dee xisaabteedu aakhare isla aadayaano Ilaahay baa kala xukuminaya. Laakiin maanta waxaa la doonaya qaab ay xaajadu u kala go'do oo qofkan la haystaana oo haddaba idmahayo dee ku garbaxo, qofka wax sheeganaya doodiisuna ay ku hadhaan la doonaya. Shuruudaha sulxiga haddaynu u gudubno, sulxiga markaynu eegno dhinacyo badan baa gelaya. Dhinac waxaa weeye cidda garta qaadaysa wey ee heshiisiinta iyo sulxiga wadda. Qolana waxaa weeye qoladays haysata. Qofka heshiisiinta gelaya waxaa laga doonayaa shuruud ay ka mid tahay haddii waxa wax lagu gelayaa horta uu shareeco yahay iyo de hadday qado tahay, iyadu war ma leh, qofaan cilmi u lahayni ma geli karo. Nebigu sal ly slam wuxu uhi qudaadu waa saddex wey. Laba garsoore waxay gelayaan naarta, hal garsoore wuxuu gelayaa jannada. Ninkii isagoon cilmi lahayn wax kala xukmiya waa ahlu naar. Qofkii isagoo cilmi leh ee cadaaladda baalmara oo eexdaana waa ahlu naar. Qofkii labadaaba ka badbaaday ee cilmi u leh shareecada uu wax ku kala xukumi karo, cadli iyo cadaaladna maray, qofkaasi waa ahlu janna wey. Marka laga hadlayo garsoor, isaga niman cilmi u lahayn cadaaladna lahayn ma geli karo. Hadda waxaynu ka hadlaynaa laakiin waa maxay? Waa heshiisiintii iyo isu jiidjiididdii. Marka cidda hawshan gelaysa waxaa laga doonayaa marka koowaad cadli, inay cadaalad ku waxayso. Marka labaad waxaa laga doonayaa in isla eg inay u jirto cidda la kala xukminayo. Haddiiba ee labada qof ama qof ay saaxiib yihiin eeshaya, ama ee laga yaabo inay xigto dhow yihiin sida aabba iyo ubadkii iyo wixii la halmaala ah, farci asal isu yihiin, dee waxaa weeye marka horeba dhinaca kale ku qanci maayo inaad heshiisiin dhexdhexaadun gasho. Marka in yani in isla eg xagga cilaaqada iyo xidhiidhka, ka hadli mayno qaraabada keliya, xagga xidhiidhka iyo cilaaqada in isla eg waa inay u jiraan, u jiraa ninka wax dhexdhexaadinaya labada dhinac ee la dhexdhexaadinayo. Qodobka labaad waa inuu cadli ku shaqeeya. Haddii qofku uu hawshiina galo cadaaladna aanu ku shaqaynin, waa mashaakil weyn. Faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsidu. Suuratu Alxujuraat yaab bay leedahay, saddex jeer baa islaaxa la soo celceliyey. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabghi xataa tafii'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu in Allaha yuxibu almuqsidiin inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu baynahum. Waa saddex islaax. Culimmadu waxay leeyihiin haddii laba kooxood muslimiin dagaalamaan, dhexdhexaadiya. Maxaa looga jeedaa? Xabad joojin sameeye. Haddaad moodaysaan xabad joojinta iyo in howlo mucaasira ay yihiin, kitaabkaa sheegay. Tallaabada koowaad ee la qaadaya waa maxay? Fa aslixuu baynahuma, waa xabad joojin sameeye. Kadib fain bagat ixdaahuma cala alukhra, haddii kooxi xadgudubto, xabad joojintii bay jebisay, faqaatilu alatii tabghi xataa tafiya ilaa amri illah, kooxdii xadgudubtay la dagaalama ilaa ay xaqa u soo noqoto. Waaslixu baynahuma bilcadli waaqsidu, yani cadaaladna ugu garnaqa markay xaqa u soo noqoto. Cadli fala, Ilahi wuxuu jecel kuwa cadaaladda fala. Marka haddana waxaa la soo celiyey inama almu'minuuna ikhwatun faaslixu bayna akhawaykum. Marka marna waxay xabad joojin, marna waxay markii ummaddii dib u soo noqoto ogolaatay in la dhexdhexaadiyo, cadligu garnaqa. Ka saddexaad muxuu yahay haddana? Waxaa weeye inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Waa sababka loo dhexdhexaadinayo waa maxay baa la sheegay? Maxay ah? Inama almu'minuuna ikhwa, war waa walaalo wey, waa mu'miniin wey. Ee fa aslixuu bayna akhawaykum, idinkuna walaalahood baa tihiin, labadiinna walaal dhexdhexaadiyo heshiisiye. Marka waxaa laga doonayaa cadaalad inuu sameeyo. Waxaa laga doonayaa ee hadeeba idmahayo qofka ee hadeeba idmahayo dhexdhexaadinayaa, dee aqoon ku filan iyo khibrad xaaladda uu leeyahay waa inuu jirtaa. Micnihii haddii aanu qofku xaajadanba xaajogalba ahayn Ama dhacdooyinkan aanu arki jirin ama khibrad iyo aqoon aanu u lahayn, dee wuxuu indhuhu ka ridayaa soo maaha. Marka waxaa ja aad xigto u tahay, maxay odhan jireen, xogogaad u tahay oo xaakim u tahay, xobsi macaana. Marka qofku inuu yani u leeyahay ilmaam iyo aqoon iyo faham dhacdooyinka noocan oo kale ah, khasab maaha markii dhexdhexaadinta iyo heshiisiinaya isu jiijiidin inaad sharciga ku talax tagtay, laakiin waa inaad waaqaca ka jira dadka dhexdooda iyo dhaqankooda iyo waxyaabaha jira inaad u leedahay bahalkii wey. Labada qof haysaya maxaa shardiya? Waxaa shardiya inay dee qaangaadh yihiin oo ayan waalayn oo ay ehel u yihiin inay dee heshiis galaan. Qofku waxa uu ku doodayana inuu leeyahay, haddee baidmahayo inuu leeyahay. Waxyaabaha ee heshiisku ku dhacayo ee dadku ku kala go'aya ee beddelka loo kala qaadanaya xoolay noqon karaan, laakiin waan xoolo xaaraana ahayn. Haddee baidmahayo qofku waxa uu bixinaya ee yani tanaasulka marka la galo beddelkuu bixinaya waa inuu leeyahay. Waxaa lagu kala baxayaa wax suntanoo cayiman oo hadhow haddana dib aan la isugu soo laaban waa inay yihiin bay culimmadu leeyihiin. Waxyaabaha la isku hayaa ee dadku heshiis ka geliyaan waa inaanay xaq alle ahayn. Xaq alle waa inaanay. Nin baa gabadhiisi la kufsaday, dabeedna wuxuu odhanayaa heer hebeloo naga jidbaxa, maxaanu idin siinaa? Nasiya 5 halaad oo xaal ama 10 halaad, ma haddii la kala qaato, laakiin waa tusaale. Dee ma bannaana waxani, waa kufsi. Shareecada wuxuu ku leeyahay axkaam buu ku leeyahay. Marka in odayaalinta ay fadhiistaan yidhaahdaan kufsigii intaa naga siiya, dee xaq maaha, waa xaaraan weeye, waana sharciga Ilaahay oo looga gudbay wax kale oo aan bannaanayn. Waan gabagabaynaya, su-aalaha idiin furaya, hawa imahan waqti iga dhammaaday. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa aadaabta xallinta khilaafaadka oo runtaan is leeyahay waa muhim iyaduna. Qayb waynu tilmaannay oo haddee baydmahayo waxay ahayd noocyada khilaafaadka oo dhexdhexaadin iyo taxkiim iyo garsoora. Qaybta kale waxay noqonaysaa haddee baydmahayo inaynu wax ka nidhaahno qofku marka uu doonaya dhexdhexaadinta inuu galo waxyaabaha aadaabiyaadka iyo tartiibaadka u maraya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah marka waad mushkiladda inuu faham saxa qaato. Micnihii adoon wixii aad ahaatidba khabiir, aad ahaatid oday dhaqameed, aad ahaatid aqoonyahan, adoo mushkiladda iyo asbaabta ka dambaysa wax la isku haysta aan fahmin, tallaabanba qaadi kartid. Waxaa marka ku khasban tahay labada dhinac inaad dhegaysi kaamil a dhegaysato, si kaamil in loo dhegaysto qof walba wuxuu tabanayo, waxa xaganaya ee asbaabta cadhada ka keentay, wixii inaad faham saxa ama istiicaab, yani inaad wixii aad weelayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah ee aadaabiyaadka ka mid ah qofka in lagu dayo had iyo jeer cafi. Nebigu sal alla alay waslam marka qadiyad loo soo bandhigo la isku haysto, cafi buu ka bilaabi jiray. Cafiguna waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, yani inaad cafidaan ba Alla ka cabsiga u dhowa Alla jalla wacala u leeyahy in cafiga laga bilaabo. Yani qofka inta aadan kala hadlin maxaa lagu siiya, maxaad qaadanaysaa, war in hor Ilahay u tanaasul la yidhaah, in la wacdiyo, in aakhira la xasuusiyo. Waxaa ka mid ah in dee xuluusha la badiyo. Waxaa laga yaabaa waxa xaganaya inay u baahan yihiin dhinac kale laga hoga tusaaleeyo oo mashkiladii uu dareemayay ay ka fududaato. Wuxuu dareemayeyba hadal baa lagu yidhi, hadalkii wuu dhibsaday, inaad dhan kale ka tuso hadalkaas aad dhan kale kaba wacan yahayba. In la tuso maalan waxa lagu yidhi waxa dhacaya ee ka dhacaya caalamku ka dhibaato badan yihiin. Kelmad baa lagu yidhi wadka kumayaal baaba la laynayaaye. Odayaashana da waa isticmaalaan soo ma hawshani waa hawshiinni, waa laga yaaba wax badan tusaalayaala inaad ka bixin lahaydeen. Waxyaabaha aynu tilmaannay waxaa ka mid ah beentaa ku bannaan in laysu jijido dadkii la yidhaahdo haddee baidmahayo hebel uu ku ammaanaya ama raalli buu ka ama wixii la halmaala. Waxaad moodaa wakhtigii inuu iga dhacay, 12-kii iyo daqiiqada weeye. Waxaan jeclaan lahaa mawduucani in cuqaashu ku yeelato input fara badan oo iyagu in badan ay ka hadlaan islaaxa iyo qiimihiisa iyo tusaalayaal iyo namaadij dee ay intaa maalinle u fulinayaan. 1000 garood iyo kumanyaal garood baad goyseen oo laga yaabo qaarkood inay noqon lahaayeen kuwo kumanyaal qof ku dhintaan. Ilahay sababihiina ku badbaadiya gacmihiina. Marka inaad in badan mawduucan ka hadashaan way ahayd. Seminaarku wuxuu ku Lagu ku talagalku ahaa 3 casho oo maadadani beritay lahayd oo saacad niqaashay lahayd, laakiin waxaa li cuqaashu almaanay 2 maalmood ka badan halkan la soo fadhiisin karinoo xaajooyinka ku xidhiidha ay fara badan yihiin. Inahaasan ku soo gaabinayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.